Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Caawa dhammaanteen insha Allah waxaanu waxa weeyaan muxaadaro ciwaankeedu yahay ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin uga fadhinaa waxa weeyaan culimmadeenna barakaysan. Waxaa kelmadda hore qaadan doona insha Allah sheekheena Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre. Insha Allah kusoo dhawaada sheekhu, falyatafadal mashkuuran maajuura, wajazaa Allahu khayra.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida xidhiiriyuhu uu qadimay, waxaan qadar bayna cishaayinka wax ka odhan doona mowduuc la yidhaahdo ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Munaasabada mowduuca haddii aynu eegno, ugu yaraan saddex qaybood ayaa shantii Soomaaliyeed maalmaha soo socda ay doorashooyin ku soo fool leeyihiin. Waxaa ka mida oo doorasha ay ka dhacaysaa maalmaha soo socda dowlad deegaanka oo ah deegaanka Soomaalidu ay ku leedahay dalka Itoobiya. Waxay ugu soo horraysaayoo kaabiga idinku haysaa oo kaarkeedu uu idin shidayaa ta Somaliland laga qabanayo. Waxa kale oo xadxantadeedu ay waayahanba socotaa ta Soomaaliya laga qabanayo. Marka waa xadiisu saaca, yaa la dooranayaa? Codkaagu ammaano ma yahay? Sidaa awgeedee mowduucan loo xulay ah ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, oo haddii aynu soomaaliyayno noqon karaaya cid la doorto waxa u mudan, u khayr badan, u fadli badan qof awood leh oo aamina, qof awood leh oo aamina. Mowduucu wuxuu qeyb ka yahay aayad qur'aanah oo ku timid qisatu Muusa calayhi salaatu wasalaam maca saaxibi Madyan. Aayaddaasi oo ku bilaabmaysa qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tidhi aabbo, labadiisii hablood ee Nebi Muuse hore uu adhiga ugu waraabiyey ee awooddiisa iyo ammaanadiisa la dhacday ayaa waxay tidhi aabbo shaqaalaysii ninkan meelee. Cid la meeleeyo ama la shaqaalaysiiyo waxaa u khayr badan qofka labadaa sifo leh, alquwatu waalamaana. Marka aayaddu halkaasay tahay fii suurati alqasas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Culimmada muslimiintu qaaciido ama foomulo ayay uga dhigeen fii man yali amran min alumuur, qofkii arrin loo dhiibaayo in lagu miisaamo labadaa sifo. Waxay u dhigeen qaaciido amba halbeeg bay uga dhigeen, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Marka labada sifo oo toddoba uu Sheekh insha Allahu tacaala qaadan doono waa laba sifo oo kala laasimaya amba isfan saaran oo aan kala hadhaynin. Maxaa yeelay qof xoog leh oo qawiya oo ammaano aan lahayni wuu ina derderi, wuu ina jiidhi, waxbuu kharibi, xooggiisu wax ku kharibi. Waa qawi, waa xoog, amba jidh ahaan qawi ha ku ahaado amba mas-uuliyaddiisa iyo mansabkiisa qawi ha ku ahaadee, hadduu mowdiculquwa taagan yahay ammaanana aanu lahayn, Wuu ina derderi, wuu ina jiidhi. Isla markaas hadduu aamin yahay laakiin uu daciif yahay, dacfiga waxyaalaha loo jeeda waan insha Allah ka arki doonaa. Markaasi qofkaa daciifkiihina wax fara badan mid fulin doona ma aha, oo ammaanadu kelideed wixii looga baahnaa ma kafaynayso. Sidaa awgeed labadaas sifo ayay aayaddu kulmisay: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Inantaas aragtideedii dheerayd bay ku tusaysaa. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin waa qof dumara. Marka cid la shaqaalaysiiyo ama la meeleeyo ama la magacaabo, waxa ugu muhiimsan, waxaa u fadli badan, waxa u munaasibsan qofka labadaa sifo le in la qaato. Waa inuu yahay qof awood leh, isla markaana ammaano leh. Aayad kale oo fii suurati Namli ku jirta waxaa Ilaahay yidhi: qaala cifriidu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Nafsa siiqa wa nafsa alkalaam. Nebiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray makhluuqaad innaga aan la inoo sakhirin, jinkaa loo sakhiray, dabaylahaa loo sakhiray, isagiyo aabbihiiba waxaan caadi agteenna ka ahayn baa loo sakhiray. Shayddaan baa amba jin ayaa wuxuu yidhi: Malekatu Saba aniga ayaa kuu keenaya carshigeedii, anaa sariirteedii halkan soo dhigaaya. Qaala cifriidun min aljinni, aayadda waan gaabina, qisadu way dheer tahay. Ana aatiika bihi, markuu yidhi man ya'tiinii bicarshiha, yaa carshigeedii ii keenaaya, ayuu cifriid wuxuu yidhi ana aatiika bihi, anaa kuu keenaaya. Hee, goorma? Qabla an taquuma min maqaamik, intaanad fadhiga ka kicin ayaan hortaada soo dhigayaa. Wa innii calayhi, ay calaa tanfiidihi, arrintaa inaan fuliyana, laqawiyun amiin. Qawi baanahay, awood ahaanaha waan keeni karayaa, aaminna waanahayoo waxaan kharbudaayo iyo waxaan farsamaysanayaa meesha ma jira buu yidhi. Marka waxay aayaddaasi ku tusaysaa taa hore wixii ay sheegtay oo ah labadan sifo inay yihiin laba sifo oo lamaan, ama sidaynu imkan idhi way isku sidkan yihiin, waa laba sifo oo isku sidkan. Kelmaddaasi alquwa haddaynu si gaara u eegno, in ammaanada reebno, ciddatu asaaliib wa ciddatu dalaalaat ayay Qur-aanka iyo xadiiskaba ku timid. Waxyaalahay quwadu sheegaysa waxaa ka mid ah alquwa albadaniya waalcadaliya, qofku inuu xoog leeyahay, jidhkiisu uu dhisan yahay ayay ku tusaysaa. Oo markaa waxay la micnaba tahay kelmadda kale Qur-aanku basta uu yidhi: wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi. Waa qisadii Suuratu Baqara ku jirtay ee Daa'uud iyo Jaaluut ay reer Bani Israa'iil ay bushiyeen awooddii Daa'uud la siiyey, ay yidhaahdeen ma isagaaba u qalmo oo maalqabeen maaha oo kan iyo kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wazaadahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey bastatan quwatan fi alcilmi waaljismi, xagga jidh ahaaneedna waa xoog oo waa nin karti iyo hufnaan wax ku filin kara, cilmi iyo aqoonna wuu leeyahay. Marka waxaa kale kelmaddaasi markaa quwat alcadalaat iyo waljismiya, qof jidhkiisu dhisan tahay bay sheegi kartaa quwadu. Waxaa kaloo ay sheegi kartaa awood oo markaa baawara, awood bay sheegataa. Dii quwatin cinda dilcarshi makiin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa dii quwa, dii quwatin cinda dilcarshi makiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba Jibriil calayhi salaatu wasalaam waa dii quwa.
Waa laba tafsiiroo labada laba qaadan karo. Kolka quwadaasi waa quwa muxuu ahaa jir ahaaneed iyo bunyadiisa iyo sidaas weeyaan. Marka waxaa runtii lagama maarmaana quwadu taa jidhka ayay noqon karaysaa, waxay noqon kartaa khibra waalxikma. Markay quwo noqoto waxay noqon karaysaa alkhibra waalxikma. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu isla suuraddii suuratu namli, qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid waalamru ilayk. Go'aankana adigaa leh boqoradday, adigaa go'aan kale leh, annagu laakiin waxaanu nahay ciidan darban oo tababaran. Naxnu uluu quwatin, quwa ma laha uma jeedaan jidhka yagaa kuuskuusan uma jeedaane, waxay leeyihiin waxa weeyaan waxaanu haysannaa cadad iyo cudda iyo isticdaad lilxarbi, dagaalka inaannu u diyaargaro, dagaal waa u darbannahay bay leeyihiin, waa u diyaarsannahay dagaal inaan wax kaga qabanno. Waa kaloo la mida wa aciduu lahum ma stadactum min quwa, ay quwa in qofkaas uu diyaar garoobo. Marka ereygaasi alquwa ee aayadda ku yimid, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, alquwa waxaa loogu baahan yahay maxaa? Halkee quwo looga baahan yahay? Marka wax la howlgelinaayo, cidda la howlgelinaayo quwaa looga baahan yahay. Marka cid la magacaabayo, cid quwo leh oo meesha munaasib ku ah baa loo baahan yahay. Marka cid la meelaynaayo, cid hawsha ka soo bixi karta oo qawiyaa loo baahan yahay. Marka cid la dooranaayo, cid qawiyaa loo baahan yahay oo mawaaqif leh oo karti leh oo kudhaca leh oo go'aan leh baa loo baahan yahay. Ma aha jidhka oo keliya. Marka wax la xulanaya waa sidaasoo kale. Marka nusuustu waxay ka warramaysaa, marka xadiiska iyo qur'aanka la eego, nusuustu waxay ammaanaysaa almu'min alqawiyi, mu'minka qawiga ah, iimaanka qawi ku ah, casiimada iyo go'aan qaadashada qawi ku ah, quwatulcilmi leh, quwatulcilmi leh. Oo markii Nebiyullaahi Yuusuf boqorkii loo geeyey ee boqorkii ay isfahmeen, wuxuu yidhi: qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim, innii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda iga dhig ama xoghayaha khasnadda iga dhig, siday Maraykanku yidhaahdaan, xoghayay yidhaahdaan, qolana wasiir bay yidhaahdaan. Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi iga dhig buu yidhi. Marka ma la dalbayaa iyo qadiyadda maanta tafsiil bay u baahantahay sida raajixa ah, oo taa ku raagi mayno. Muxuu laakiin muxuu u sheegtay, muxuu u dalbanayaa in wasiirulkhasaana laga dhigo Nebiyullaahi Yuusuf? Wuxuu u sheegayaa annahu xafiidun amiin wa annahu caliim. Ya awood ammaanana wuu leeyahay, awood aqooneedna, ilaa aqoonta nafteedu waa awoode, awood aqooneedna Nebiyullaahi Yuusuf wuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif, almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kulli khayr, wa fii kulli khayrin khayrun, mid kastaana khayr buu leeyahay. Oo muxuu rasulka almu'min alqawiy, quwada koowaad waa quwat aliimaan, laa shaka min hada. Tafsiirka koowaad waa quwat aliimaan, laakiin ma baciidsanayno alquwa albadaniya inay dimni tahay. Maxaa yeelay alqawiyu huwa naafic waalanfac lilislaami waalmuslimiin. Labada qof, qofka daciifka ah aan waxba qaadi karaynin iyo qofka xoogga ah ee islaamka hubka u qaadaya, ee aaladda qaadaya, ee cadowga difaacaya, waxay la tahay wax la dhayas kale inaanay jirin. Markaa Almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allaahi min almu'min aldaciifi, wa fii kullin khayr. Mid kastaana khayr buu leeyahay. Kii daciifka ahaa ee laga yaabo in xataa iimaankiisu aanu xoog badnayn, inta uu isagu fulin karaayo ayuu khayr ku leeyahay. Sidaa awgeed muuminka qawiga ah kaasaa Ilaahay subxaanahu agtiisa la jecel yahay, kaasaa khayra. Quwadaasi quwadii iimaanka iyo quwadii jidhka labadaba way keenaysaa. Maxaa yeelay quwada iimaanku waa ta daacaadka iyo cibaadaadka iyo ixsaanka iyo samafalka waa ta horseedaysa. Quwada jidhkuna waa ta maamulka iyo waxqabashada iyo fulinta ta keenaysa weeye. Marka labada quwo labada quwo muhiima weeye. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo uu xulanaayo wuxuu xulan jiray waxaa la qabanayo cidda munaasibka ku ah. Eekadda war kastaba waxbaa munaasiba. Haddii ciidan la diraayo cid baa munaasiba, haddii cilmi la doonayo cid baa munaasiba, haddii caqli iyo rajaaxa iyo fikri muxuu aha la doonayo cid baa munaasiba. Mar kasta rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka iskamuu diri jirin ee wuxuu qofka uu ku diri jiruu ku dooran jiray mar kasta meesha la joogo iyo xaaladda iyo waaqaca iyo darfiga raahinka ah. Mar kasta cidda munaasibka ku ah ayuu rasuulku dooranayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiisu Anas bnu Malik radia allaahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam akhada sayfan yowma Uxud. Maalintii Uxud seef buu gacanta ku qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: man ya'khudu minii haada? Qaala sala allahu calayh, waa yowma Uxud, waa maalin adag. Man ya'khudu minii haada? Arrintaa yaa iga guddoomaya seeftaas? Fabasaduu aydiyahum, nin waliba ani ani buu yidhi. Kullu insaani minhum yaquulu ana, ani, ani, ani bay wada yidhaahdeen. Saxaabadu isticdaad bay wada muujiyeen, heeganimay wada muujiyeen. Faqaala: faman ya'khudu bixaqihi? Rasuulka calayhi gacmihii la wada taagay ee nin weliba ani ani yidhi, waa iminka dadka doorashada doonaya ani ani wada leh. Markii nin weliba ani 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 yidhi, wuxuu yidhi: faman ya'khudu bixaqihi? War seefta xaqeeda yaa ku qaadaya? Seefta xaqa ay mudan tahay iyo waxa ay mudan tahay in lagu qabto yaa ku qaadaya? Mas'uuliyadda xaqeeda yaa marinaya wey. Qaala faman ya'khudu, qaala man ya'khudu bixaqihi? Yaa xaqiisa ku qaadaya? Faaxjama alqowmu, waa la aamusay. Dadka maanta joogaa laakiin ma aamusayaane, nin waliba isagoon xaqeeda mas'uuliyadda ku qaadaynin wuxuu odhanaya ii dhiiba. Xaqiiq weeye, anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Faaxjama alqowmu, way ka wada joogsadeen, way ka aamuseen, way u soo baarisi waayeen. Faqaala Abudujaana, ninkaa saxaabiga ah ee ansaarta ah, huwa min asxaabi Beder, waa raggii Beder ka qayb galay. Ragga Bederna rag sahlan may ahayn, waa ansaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala: ana aakhuduhu bixaqihi, anaa xaqiisa marinaya seeftaasoo xaqeeda iyo waxay mudan tahay anaa rasuul allow mas'uuliyaddaa ku qaadaya ayuu ku yidhi. Faakhadahu fafalaqa bihi haama almushrikiin. Nin soconaya oo geesiya buu ahaa, gaaladii ayuu madaxooda la dulmaray, wuu ku dagaalamay, xaqeedii buu mariyey weeyi. Maalintaa maxaa loo baahnaa? Waxaa loo baahnaa qof geesiya, waxaa loo baahnaa qof shujaaca, waxaa loo baahnaa qof caqiidada difaaca Oo gacantiisa iyo geesinimadiisa ku difaaca. Laakiin waxaynu arkaynaa rasuulkuna mar kasta oo la joogo cidda mudan, ma aha ciddaad isku reer tihiin, cidda mudan ayaa la dooraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaadanayey dawi lkhibra, cidda khibrada leh. Wuxuu qaadanayey asxaabu alquwa fi alfahmi waalcilmi, cilmiga iyo fahamka iyo cadaaladda iyo shajaacada, ciddii awoodahaas le buu rasuulku xulan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qaadanayey almunaasib bimaa yuwalliihi, wuxuu rasuulku uu u dhiibaayo qofka ku munaasaba buu rasuulku geynaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga layaa Abaadar radia allaahu canhu, Abaadar Alghifaari, wa min asaabiqiina alawaliin, qaala wuxuu uhi: qultu yaa rasuula Allaahi, waxaan ihi rasuulkii Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaanad imeelaynaynin baan rasuulku idhi, miyaanad xil ii dhiibaynin, miyaan lay magacaabaynin weeyaan afka casriga ah, miyaan lay magacaabaynin rasuul Allow? Fadaraba biyadihi calaa manki buu yidhi, dhabarkaasuu garabkaasuu rasuulku iga garaacay calayhi salaatu wasalaam. Dhabar garaacuna waa litanbiih, waa baraarujin ayuu rasuulku sameeyey. Deedna wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaadar, innaka daciif, innaka daciif. Dacfiga Abaadar lagu sheegaya ma dacfu liimaan ba? Laa wallah, la abadan. Maalmihii ugu horraysay oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid raacada loo oggolayn, isagoo weliba Maka joogo oon reerkoodii iyo tolkii dhex joogin, reer Bani Kafaar aan dhex joogin, ayuu caddaystay liquwati iimaanihi. Markaa Abaadar waa kaa. Laakiin muxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? War in la ismeeleeyo, in xil la isu dhiibo, in meel la isu magacaabo awood bay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay, aakhiroo la yska eegay u baahan tahay, xuquuqda bini'aadmiga oo la ilaaliyay u baahan tahay. Markaa wuxuu yidhi: innaka daciif. Warniyahow, xil laguu magacaabo maha salaadda ma tukanaysid iyo soon ma joogto. Ha, soonka iyo salaaddu waa arrin kale. Xil ummadeed bay maraysaa, mas'uuliyad bay maraysaa. Wuxuu Abaadarku innaka daciif kow, wa inahaa amaana, wa inahaa amaana, wa inahaa yowma alqiyaamati khisyun wa nadaama. Waxaan jeclaan lahaa dadka loolamaya inay maqlaan, waxaan jeclaan lahaa in la maqashiiyo, waxaan jeclaan lahaa in loo gudbiyo oo loo baahiyaan jeclaan lahaa. Innaka daciif wa innahaa amaana. Waxaanaad ku cararaysaa la ii dhiiba aad leedahay, ha la isharaxa aad leedahay, innaha wa innahaa la amaana. Waxaanaad ku ardaysaa waa mas'uuliyad la isweydiin doono, wa amaanatun amaama Allahi subxaanahu wa tacaala, wa inaha yowma alqiyaama. Xilka aad ku cararaysaa Abaadarow, hadda waa saxaabi, war ninkaad garanayso ayaa le waar iskaga joog, war masaakiinteenna loolamaysana odhanay waar iskaga joog miskiino, adar waxba ku cararna, iskaga joog. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, waa hoog iyo qoomamo maalinta qiyaame rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa hoog iyo qoomamo xil lagu cararaa, ilaa man akhada bixaqiha. Ma arkaysaan xadiiska Muslim baa waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi rasuulku: ilaa man akhada bixaqiha. Waxaan weydiinayaa dadka issharaxay, kuwa loolamaya, midkiineebaa u diyaara an ya'khuda almas'uuliyata bixaqiha? War kumaa u diyaara inaad mas'uuliyadda xaqeeda ku qaaddo, wa adda aladii calayhi fiiha?
Muxuu yihi rasuulku? Inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khisyun wanadaama ilaa man akhada bixaqiha. Qofka xaqeeda mas-uuliyadda marinaya mooyaane. Waxay la tahay qof kastoo ay hor fadhiyaana mas-uuliyadda ay leedahay xaqeedu waa maxay? Waa inaad hawsha ka soo baxdo, hawl kar tahay. Haddaad inta mas-uuliyad laguu dhiibo aad 10-ka maalimo soo toosto, 11-kana xafiiska aad xidho, subxaana Allah, ama xafiiskaba lagu daydayo, war kii xafiiska fadhiyey mee, maba soo shaqo tago, oo xaqeedii miyaad marisay? Abadan. Wallaahi anta kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Laa salbiyata fi lislaam. Islaamka agtiisa wax salbiyi ma jirto, aniga xil ima saara ma jirto. Sidaa awgeed waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Abaadar buu rasuulku yidhi ka joog Abaadarow, mas-uuliyadda ma xambaari karaysid, waa ammaano, aakhirana waxa ka tabiciyaad adag bay leedahay. Haddaad ku degdegto oo xaqeeda aad marin weydo, arrin aad ku halaagsanto ayay noqon doontaa. Rasuulka caleyh Sahl binu Sacad xadiis kale ayuu wariyey, qaala sala allahu calayhi wasalam yowma Khaybar, wuxuu yidhi: la ucdiyanna haadihi raaya gadan rajulan yaftaxu allaahu calaa yadayhi. Waa yowma Khaybar. La ucdiyanna waa ballanqaad rasuul calayhi salaam, haadihi raaya gadan, raayada xilligaasi astaanta ciidanka nin geesiyaa loo dhiibi jiray, nin geesiya ayaa astaanta ciidanka loo dhiibi jiray. Waxaan u dhiibaynaa buu yidhi rajulun hee yuxibu allaha wa rasuulahu wa yuxibuhu allaahu wa rasuuluh, qof Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiina ay jecel yihiin. Sidaa awgeed dadkii habeenkii oo dhan talowkaasi waa kuma baa la islahaa. Ugu dambayntii yaana ku raagine, wuxuu u dhiibay Cali binu Abi Taalib oo weliba xanuunsanayey oo indhaha ka jiranaa, oo loo duceeyey oo barakadii rasuulka calayhi salaam Ilaahay uu ku caafiyey. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana marka wax la dooranaya in mas-uuliyaadka lagu doorto. Abaa Muusa Alashcari wuxuu yidhi: dakhaltu cala anabiyi ana wa rajulaani min bani cammi, laba ninoonu isjilibnahay, ma adeernahay iyo anaa rasuulka u soo wada gallay. Midkood bay: rasuul Allah, amirnaa calaa bacdi maa wallaaka allaahu casa wajalla, waxa Ilaahay uu kuu dhiibay de xil noo dhiib ya rasuul Allah, xil noo dhiib. Kii kalena sidaasuu yidhi. Muxuu rasuulku? Innaa wallaahi laa nuwalli calaa hada alcamali hee axadun sa'alahu walaa axadan xarasa calayhi. Qof isa soo bandhiga iyo qof jecel in loo dhiibo muslimiinta taladooda uma dhiibno. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa, waxaa laga baqayaa inuu admaaca shakhsiya qofkani leeyahay, qofkan cararayaa inuu admaaca shakhsiya leeyahaa lagu cararayaa. Ka maanta malaayiinta kun ku bixinayaa soo beri soo magdhaban maayo. Aryaadaheen ma innaga baa isu miyaynu iskhiyaanayna? Warka maanta malaayiinta bixinayaa iyo kumanaanka doolar berri inuu soo magdhowduu doonayaa, inuu soo magdhowduu doonaya. Oo ma kuwii uu siiyey baa u soo celin doona? Mayane, calaa xisaabi almansab, mansabka loo dhiibo ayuu ka luflufan doonaa. Xaqeeda hadduu marin waayana, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay khatar buu ku yahay. Dad fara badan oo maanta loolanka ku jira, anuu fulaan iyo fulaan odhan maayo, waxay u ordayaan waxa weeyi waa bariiqu dunya, ziinatu dunya, sahrat alxayaati dunya baa loo baratamayaa. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Nebiyullaahi Muuse xilligiisii ninkii maalqabeenka ahaa ee Qaaruun ayaa ducafaa'ul iimaankii waxay yidhaahdeen: alla ayaan weynaa. Ha imika nin waliba mid waxoogaa dhisdhistay oo waxoogaa fooqiya a taagay markuu arko ayuu wuxuu: alla ayaan weynaa.
Innahu laduu xadin cadiim. Yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruunu. Hoogga iyaga maana la siiyo. Hee, intaa uu daaraha hebel ka dhistay, intuu hebel ka jeexday, maana alla nasiib weyna. Yaa qaala aladiina, aayadda dhegaysa, Suurat Lqasas weeye. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Dadka intii cilmiga lahayd, intii iimaanka lahayd, kuwaas miqyaaska iyo uswada uu u yahay iyo istaandarku uu u yahay, waxaa tusaale u ah ducafada. Midba midku ka daar dheer yahay iyo midba midku ka cunaasan yahay ayaa ducafada tusaale u ah. Laakiin dadka iimaanka leh waxaan ku khatimaynaa in sha Allahu tacaala, inta waa iska jaraynaa. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waxay yidhaahdeen, waar qofka muslimka Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa uga khayr badan ka daaraha taagtaagay. Waxaan ku soo gebagabaynaya, codkaagu waa ammaano, xulashadaadu waa ammaana. Waxaan qof kasta aan ku dhiirinaynaa oo aannu ugu yeedhaynaa oo qof kasta waajib ku ah oo muslina, haddii fardi uu yahay iyo hadday duwal yihiin, waxaannu ugu yeedhaynaa ikhtiyaaru alaslax faalaslax wa asxaabu alkafaa'aati waalkhibraati waalquduraat alcaamati waalkhaasa. Dadka awoodda leh, kuwa aqoonta leh, kuwa ammaanada leh in la horraysiiyo. Haddii miqyaaskaagu sidaa ahaan waayo, faasidka aad doorato wixii uu xumeeyo, adna mas'uuliyadda barbaad wallaahi ku leedahay amaama Allaahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axsan Allahu ilayh wajazaahu Allahu khayra. Ilaah ka abaalmariya sheekha. Waxa weeyaan kelmadda aadka u qiimaha badan leh ku saabsan ciddii ay ku habboonayd in la doorto. Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheena faadilka, Sheekh Almis Xaaji Yaxye, oo qeybta labaad ee muxaadarada noo xaggaa kasii wadi doona. Wajazaahu Allahu khayra. Sheekh, kusoo dhawaado.
Yaa Sheekh Ciise, khayr Allah ku siiyo. Waayahay. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca uu sheekhaygii Sheekh Ismaaciil Dheeg, Allah barakeeyo cumrigiisa iyo camalkiisaba, uu idiin bilaabay ayaan aniguna qaybta dambe aan leeyahay alamaana. Waxaan isku dayay haddii lahaydma nusuusta inaan wax ka sheego ku soo aroortay. Kulley waxaynu fadhinaa masaajidoo wacdina meesha kama dhinna, kama madhna. Kadibna waxaan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo dardaaran ayaan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo naftayda iyo ciddiina maqlaysaba. Ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu uga hadlayeen kitaabkii subxaanahu wa tacaala, sunnada nebiguna aad bay uga hadashay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. آيات قرآن وي سبحانه وتعالى. كذلك إلهي وحولي سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. أمانة tacriifkeeda markay culammadu dooneen inay tacriifiyaan, saddex haamoodoo waaweyn bay ka dhigeen, laakiin laba haamo un baan kaga bixi doonaa haddii Ilaahaydma. Kow, cifatu alamiini camaa laysa lahu xaq, waa amaana. Qofku inuu ka dhowrsanaado waxaanad xaq u lahayn, inaad ka dhowrsanaato ood iska ilaaliso wax allaala wixii aanad xaq u lahayn waa amaana. Laba, Ta'diyatu alamiini maa yajibu min xaqin ligayrih. Wixii kayrkaa kugu dhiibto ee lagugu ammaanaysto ee in lagugu yimaado, iyadna waa ammaana. Labadaasiba waa ammaana. Kayrkaa wixiisa aanad xaq u lahayn ha kaa nabad galo, wixii laguu dhiibtana ha lagugu yimaado. Ammaantu Ilaahay subxana wa tacala ee nebigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu badan yahay. Waxaynu inoogu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo arooriyey markuu cibaaduraxmaan ka sheekaynayey mu'miniinta sifooyinkooda inay ka mid tahay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa sifa, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa sifaadka cibaaduraxmaan ay ka mid ahayd. Ammaanadu waxay daliil u tahay iimaanka, qofkaas iimaan inuu leeyahay iyo inaanu lahayn. Waxyaaba ilaan iimaankii ma gelin karna macmale, laab ma jira, laab aynu Hargeysa inooga furan aana dadka iimaankooda hayno loogu qiyaaso. Laab ma haysano, laboratory aynu ku eegno ma haysano baalka. Marka tilmaamo ayna la siiyey, haddaad waxaa aragtaana qofkaasi iimaan buu leeyahay, haddaad waxaa ka weydaana qofkaasi iimaan ma leh. Marka nebigu wuxuu yidhi sal slam: aayatu lmunaafiqi halaaatun, waa saddex munaafiqu calaamadiisu. Hadduu wax idiin sheego waa beenaale, hadduu ballan idinla galo wuu idinkaga baxayaa, haddaad wax u dhiibataanna wuu idin khiyaamaynaya. Soo warcad ma miyay u baahan tahay war badan bay u baahan tahay? Xadiis kale wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan kaamili uma dhammaystirna qof aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Diintiisuna ma dhammaystirno qofkii aan cahdiyo ballan lahayn. Waaye ammaanadu waxay tahay wax Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican, arsaaqdu Ilaahay uu bixiyo waxa ugu fiican ayay ka mid tahay. Arbacun idaa kunna fiik, afar haddaad iska heshid, falaa calayka maa faataka min addunya. Afartaa haddaad iska heshid, adduunka waxaad wax ku garab maray ha ka werwerin. Afartaa eego: sidqulxadiidi, carabkaagu hadduu runta sheego; xifdulamaanati, dadka waxoodu inay kaa nabad galaan, wixii lagugu dhiibtayna in lagugu yimaado; xusnulkhuluqi, dhaqan wanaagsan; cifatu matcamin, boggaaga waxaad ku ridaysidoo xalaal aad ka dhigatid. Afartaa haddii lagaa helo, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, adduunka waxba aad weyday ma leh. Run sheeg, ammaano lahaw, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan, carabkaaga iyo hungurigaa waxaad marinaysideed boggaaga aad ku ridaysidna xalaal ka dhigo. Arbacun idaa kunna fiika hee falaa calayka maa faataka min addunya. Adduunka waxba kaama dhaafin. Waa yahay. Khiyaanadu waa shaqaa, waa nooc min sacaadaday lid ku tahay, sacaadada ayay lid ku tahay. Allaahuma inii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa adajiic. Ilaahow gaajaan kaa nabadgalay, wax lala seexdo oo gabal kuugu dumo ood la soo toostid gaajaa ugu daran. Ilaahow gaajaan kaa magan galay buu nebigu sala allahu alay wasalam. Wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sa albitaana. Wax bog aad gashatid ama aad dhowaysatid ama dhaqan aad ka dhigatid waxa ugu xun waa khiyaana eh. Ilaahow gaajana adaan kaa magan galay buu yidhi. Ha khiyaanana adiga ayaan kaa magan galay. Qof aad jeceshahay, qof aad neceb tahay, qofku xumeeyey, qofku hagaajiyey, qofku xiriiriyey, qofku geeyey, ku gooyey, intaba ammaanadu waanaad kula dhaqantaa. Oo maaha selection, maaha hebel waan jecelahayo amiin baan laahay, hebel ma jecliyo waan khiyaamayaa, hebel isku reer baan naho si fiican baan ula dhaqmayaa, hebel ma aha. Ammaanadu waa dhaqan. Meel allaala meeshii aad tagto waad sidanaysaa. Qaala Maymuun ibnu Mahraan: halaaatun yu'addayna ila albari waalfaajiri. Saddex bari iyo faajirba kula dhaqan. Alamaana, bari iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Alcahd, ballamaha, bari iyo faajir baad kula dhaqmaysaa. Silatu raxmi, raximkoo la xiriiriyo waad kula dhaqmaysaa. Intaaba waxaad kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan ayaad kula dhaqmaysaa. Oo maalintii nebigu sala allah slam uu hijroonayuu tegayey Madiina, reer Qurayshi haba diidaan diintiisee dhaqankiisay aaminsanaayeenoo waa kuwii hantidooda u dhiibtay yidhi adigu noo hay.
Yacni bangiga wuxuu ahaa bangiga makuuha, hantidii bay u dhiibteen, noo ilaali dahab, lacag, wax walba waa loo dhiibtay. Waa ninkaa ay dhibeen, ay wax kasta ku sameeyeen. Markuu sii socday buu odhan, kaartani waa kuwiiya, bal inta yar Madiine ku casayso, intan yar fatwo waa loo heli karaa, moogta waa gaale, diinta aynu ugu hormano, jihaadkeenu ku dhaqaajinanaayo, ya wax waa la yar macmali kari lahaa. Sheekhay barnaamijku waa iska macmali kari lahaa. Markaynu halkaa tagnayno ama waynu soo celin doonaa, markaynu xoogaysanno ayaynu gaalada intan u soo celin lahayniyo qiil. Laakiin waa qiyam, qiyamku ma isbedelaan. Markaa waxyaabaha maanta muslimiinta haysta waa maxay? Qiyamkeena isbedbedelaya, qiyamku isma bedelo. Bimacnaa nebigu muxuu yihi? Sal Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay, waad haysaa, wuxuu meeshan seexo. Hadda waa meel lagu dilaya nebiga, halkan seexa buu yidhi. Markuu waagu baryay, anu waan baxayaaye, dadka waxoodii iga celi buu yidhi. Horta dadka horta waxoodii iga sii. Hadda fiiri, haddaasoo kale baa qiyamku ma isbedelaan, qiyamku ma isbedelaan. Oo waa maxay? Aqoon baan jecelahay. Aqoontu waa qiima, aqoontu waa qiima. Marka haddaan Sheekh Gardle ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Ismaaciil ka dhigto waa qiima, haddaan Sheekh Cumar ka dhigto waa qiima. Anigu waxaan aan qiimaynayaa waa qiimaha cilmiga ee cidda sida maaha. Ma fahmaysaan? Anigu qiyam valueska la sheegaa waa maxay? Waxaan jecelahay aqoontaan jecelahay. Marka meel allaala meeshii aqoon aan ku arko, maxaan ka ahay? Arday baan maxay toole ayaan maxay toole. Runtaan jecelahay, runta waa qiyam, waa qiyam runtu. Marka cid allaala ciddii run sheegta, walow kaana kaafiran, aha, gaal xataa yaa ka qaata buu yidhi, maxay toole, xaqa Mucaad, gaalbaha ku hadlee. Markaasi ma gaal baa xaq ku hadlaya? Seen ku garanaa bay yidhahdeen gaalku xaq inuu ku hadlayo. Ina lilxaqi la nuura buu yidhi, nuura iftiin buu leeyahay xaq buu yidhi, laablaab male. Ina alxaqa ablaj waalbaatil lajaj. Waa markaad maxay tahay? Waa markaad qiyam aad leedahay. Qiyamkaagu ma isbedelayaan. Ha, sheekh hebel iyo sheekh hebel, koox hebel iyo koox hebel, waddan hebel iyo waddan hebel, midab hebel iyo midab hebel, ma tihid jirjiroole, ma tihid. Aduu qiyam baad leedahay. Qiyamkaaga meel allaala meesha aad la tegtid waa lagugu suntayaa. Saasuu Nebi Maxamed yidhi, yaana sala Allahu calayhi wasalam, yaana waxaan xoolahan yaana igu tegin, Caliyow adeer, in adeer iga qaybi waxoodii, waana u qaybiyey. Ammaanada ciddii ku sifowda Ilaahay baa jeclaada, Ilaahay ayaa jeclaada. Man sarahu an yuxibahu Allahu warasuuluh, qofka jeclaada Alla iyo Nebi Maxamed inay jeclaadaan, hee, run ha sheego. Markuu hadlayo run ha ku hadlo. Waliyu'addi amaanatahu ida tumin, wixii loo dhiibtay, ummaddu ay u dhiibatay ama qof u dhiibtay, isna hee ha ka soo baxo. Bayhaqi baa soo saaray, waa xadiis xasan uu yidhi. Allahu almustacaan. Magacaaga iyo maamuuskaaga kor u qaadaysaa ammaanadu, waxay kuu yeelaysaa qiimo ayay kuu yeelaysaa. Ina likulli ummatin amiina, ummad waliba waxay lahayd, ummadihii inaga horreeyey, cid ku suntan oo caan ku noqotay ammaanada. Wa ina ummatana wa ina amiinana ayatuha alumma buu yidhi. Annaga buu islaamkii haddaanu nahay, ninka noogu ammaanada badan, calanka ammaanada noo sidaa waa Cubaydata bnu Jaraax. Bukhaari baa matalaya. Marka Abu Cubayda muxuu saxaabadii muxuu kor uga kacay? Waa tilmaantaa uu nebigu yidhi slam, wixii loo dhiibtay waa loogu imanaya. Waaye haddii la waayo ammaanada mujtamaca markaa bulshadu, ilaan ammaanadan waa qof qof. Iminka tilmaamaha aan soo sheegnay waa qof walbaa la leeyahay iskii ugu dhaqan, soo maha? Waay miisaankaasaa isbedelaya, waa isbedelaya, khalkhal baa miisaan ku dhacaya. Maxaa dhacaya haddaba? Hadduu miisaankaasi dhaqdhaqaaqo, soma dhaqdhaqaaqo, hadduu miisaankaasi inagu dhex dhaqdhaqaaqo, maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi sayaati cala annaasi sanawaatun khadaaca, waxaa idinku soo socdaa ummadda Nebi Maxamedey xilliyo ama zaman runtu aanay caan noqonin, aad ku dagmi doontaan idinku laftiinnu, sanado idin dagi doona ayaa idinku soo socda. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha aad rumaysataan, wa yukadabu fiiha saadiq, kii runta sheegayena aad maxay toleeyeen aad beenaala aad tidhaahdaan. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkii tuugga aad taqaanidna aad jeclaatid. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii runta sheegaya amiinka ahaana aad tidhaahid kaasi ma fiicno, waa khaa'in. Wa yutaxaddathu fi nnaasi aruwaybida, dadkana ay hor kacaan wax magaratadu ay hor kacaan. Qiila yaa rasuula Allah, man aruwaybida?
Ruwaybidadu waa ayo? Qaala alrajulu taafih, alrajulu taafih, aha, alrajulu wax taafiha, yani laa macnaa lah, laa aqoon, laa cilmi, laa qiyam, laa sharaf, laa raganimo, laa gobonnimo, laa xishood, kulluhu saqajaanu fowqa saqajaan. Hada huwa. Deedna uu kusoo hor istaago, deedna aad tiraahid maa sha Allah, maanta hore sacabka u tub. Hada ruwaybida zamankaasaan joognaa buu nebigu sal sayaأtii cala annaas, waxaa idiin iman doono buu yidhi sannado aad ku dagmi doontaan. Oo waa maxay? Kii aad ogeydeen inuu runta sheegayo waad ka leexan doontaan, kaad ogeydeen inuu beenaale yahay waad raaci doontaan, kaad ogeydeen inuu tuug yahay waad raaci doontaan, kaad ogeydeen inuu amiin yahay waad ka leexan doontaan. Calankana yaa idiin qaban, yaa idinla hadlayo, durmaanka yaad u tumi doontaan? Alruwaybida, alruwaybida. Kelmaddii bay garan waayeen saxaabadu. Ya rasuul Allah, man ruwaybida? ايش هذا الرويبضة؟ ايش هذا؟ Markaasaa nabigaa fasiro, wuxuu yidhi الرجل تافه. شوف الكلمة، الرجل التافه. Nin faransiisaa qoray kitaabkii Ibn Khalduun markaan dhigaynay baan.